Bilowday xukunkeeda maalinta adiga ku dhalaysa, because gurigaada naagta xukumta waa naag Soomaaliyeed. Familigaada waxa isku haya waa naag Soomaaliyeed. Markaa jiratid, qofka ku badbaadiya waa naag Soomaaliyeed. Xukunka gabarta Soomaaliyeed waxay ka bilaabataa adiga markay ku dhalaysay. Xaarka sida laska dhaqo aabaha kuma baranaya, naag Soomaaliyeed ayaa ku bartay. Sida loo hadlo nin Soomaaliyeed kuma baranaya, naag Soomaaliyeed aa ku bartay. Yes, Soomaaliya oo dhan anakaa xukuno, luuqadana anakaa hayno, dhaqankana anakaa naga bilaabataa, dhulkana anakaa badbaadino. Naag Soomaaliyeed haddaynan jirin, dhaqan ma jirto, luuqadna ma jirto, ilmo Soomaaliyeedna maba jiraan be. What? Naagaha cadaanka intaa rabtiin guursada. Naag cad muufo iyo sabaayad ma taqaanta, ilmahaadu waxay baraysaa xanjaaquf, xanjuqruf iyo hamburger, because that's all she knows. Waxaasaa lagu soo koriyey. Weligiina waxaa rabtiin guursada, but yes, Soomaalinimada waxay ku bilaabataa waxayna ku dhammaataa naagta Soomaaliyeed oo kumanka Soomaaliyeed.
Okay, ma xuma, laakiin weli ma dhacday taariikhda historyga naag Soomaaliyeed inay xukunto Soomaaliya?
Fiiri. Soomaaliya, fiiri, aniga maanta naag Soomaali ma ahay, haa mise maya?
Ah.
Maanta awood waxaa u leeyahay inaa xukumo dalka Canada. Maxaa iga gala wadan oo Soomaaliya oo burbursan oo xataa Al-Shabaab iska celi weysa inay gabar Soomaaliyeed fadhiisato? Gabar Soomaaliyeed waxay u qalantaa inay America u fadhiisato. She doesn't need Somalia. Ma garate caqligeena? Taas waa Ilhaan Cumar ee meeshaas u fadhiso. Haddaa rabna beritola mid waxaa soo sharxi karnaa oo ka qaadata President Trump kursigiisa. Laakiin maxaa na gala Soomaaliya? Soomaaliya waxaaba ka dhigteen meel lagu dhiiqaystee ish. Maxaa naga gala Soomaaliya? Soomaaliya wax lagu faano ma ahan. Soomaaliya everybody aa xukumo. Maanta nin inta lagu xukumo, fiiri, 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 fiiri.
Dood cilmiyeysan.
Maal no dood cilmiyeysan waa kuu hayaa. Aniga ha iga dhigin dhulkaas inay tahay dhul lagu faan.
Weli ma dhacday
Maxaa iga gala? Weli ma dhacda Soomaaliya inaa xukun laga keeno ilmaha yaryar aa kufsanaysiin inaa joojisiin.
Ha, waa laga soo saaray ilmaha la taaban karin.
Aawe. Muqdisho aawe, aawe?
Dastuurka ku jiraa.
Aawe?
Waa la xiraa qofkii ilmo yar u dhawaada Soomaaliya.
Aawe. Waa been.
Waa la xiraa.
Soo taa maalinta hore laga oynayo tan kan waxna lama socdo. Dad niman waaweyn, niman waaweyn oo sug, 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 sug.
Naagtii gabadha
Adiga eedaa soo jeedisa, eedaada waa laga daba tagaa. Like adkeyso, ani waa adkeyse. Listen, adi waxaa igu faanaysaa dhul aa walaalahaada Soomaaliyeed aa ku laysiin qabiil daraadiis. Do you know xayawaannimadaas yaa ku dhaqmo? Kal ancaam bal adal. Ilaahay wuxuu dhahay sida xayawaanaatiin badan, wuxuu dhahay actually waa kasii liidatiin. Nin maanta oo Habar Gidir ayaa wuxuu baxaa nin Abgaalow dilaa, nin Dulbahanta ayaa wuxuu baxaa nin Isaaqu dilaa. Dad oo saas sida xayawaanaha oo kale isku dilaan, jareer weyne dhulalkooda ka qaadanayaan, naagahooda xoogayan, ma dhibaanta saas u eedinaya, cadcadka saas u sameynaya, miyaa aniga igu faanaysaa inaa like xukun inaa u noqdo? I don't care. Naag Soomaaliyeed maba u qalanto dadkaas inay xukumayso, because dadkaas way wada jiran yihiin. What?
Waxaa ku hadlaysid waa xadiis, waa run.
Yes, aniga runta la igu imaada.
Aniga waxaan ka bedeli karo waxaa ku hadlaysid ma jirto, waa wax dhacay.
Because aniga runta la igu imaanaysiin.
Haddaan isku dayo inaan dadkaas difaacay waxaa sheegtayna, anigaa dembi gelaya. Waxaa sheegaysid 100% waa run, laakiin waxaan ku weydiiyey su-aashayda si cilmiyeysan baan ku weydiiyey. Weli ma dhacday taariikhda inay gabar Soomaaliyeed Soomaaliya ka noqoto xukun ay ka
Weli ma dhacdo Soomaaliya jareer weyn inuu xukun qabto?
Maya.
Ma dhibaan inuu qabto?
Maya.
Cadcad inuu qabto?
Maya.
Okay, wadan wadan oo dad muslimiin ah oo Ilaahay xaq u siiyey inay kursigaas fadhiistaan ayaa u wada diidiin.
Our political
It's not something new.
Yaa u wada diiday?
Kursigaas Daarood iyo Abga, Daarood iyo Hawiye isku dhiibaan kursiga. That's it.
Yaa u diiday?
Shacabka Soomaaliyeed ma ahan alla kuma darnaadeen nimankan oo lacagta ku gadanayan kursiyaasha.
Okay, yaa u diiday marka? Cidda diiday yaa waay?
Anyways, fiiri, ani runtaa kuu sheegaa. Horta Soomaaliya Xasan Sheekh maba xukumo. Xasan Sheekh waa la iibsada, mar horaa la iibsata, Carabtaa iibsadeen, Turkigaa iibsatay. Nin la xukumo aniga maxaa iga galeen? Ninka Soomaaliyeed waaba stupid, because dhulkiisa mar walba waa qashin qub. Ninka Soomaaliyeed ninka cadaanka u imaanayo wuxuu u keenaa, wuu qaadanaa, xalina u furaa. Carabkiyaa imaanaya, Carabkii wuxuu u keenaa argagixiso ee ayaga soo naceen. Sacuudiga waa kaasaa, clubaa ka furan, dumarkooda habeenkay wareegaan, xijaab laguma qasbo, dhulkooda saasay u dhisteen, amnigaasay wada haystaan. Adigana waxay ayaga soo naceen ee isku xiri karaan intaa dadkaada loo keeno, shuyuuqdiina lagu soo alifo, ayaa ilmihiina sii bartiin. Gabdhaha yaryaraa la kufsanooyaa, waxaa la dhahaa diinta Islaamka ayaa ogolaatay, because waxaas guur ma la dhaho. Cunug yar la guursan, no, cunug yar lama guursan karo.
Haddii aad gabar yar guursanaysid oo cunug ee waxaas kufsiyaa la dhahaa. Kufsi ayaa gabdhaha Soomaaliya, and then waxaad dhahdiin diintana ayaa qabo. Diinta Islaamka Soomaaliya may kusoo degtay? Waa maya. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam wuxuu ka imaaday dhulka Sacuudi Carabiya. Dhulku isiga ka imaaday ayaa garteen iyo culammadooda inaa laga dhigo guurka gabarta 18 sano. Adigoo Soomaali maryooley eh oo diinta lagu keenay ayaa waxaa rabtaa miyaa weli inaa gabdhaha sii kufsatiin? Markaas waxay dhehaysiin gabar Soomaaliyeed weligeeda ma u talisa Soomaaliya. Soomaaliya wax loo taliya ma ahan.
25 baa lagu
Soomaaliya waa inkaarsan tihiin. 25 kulahaa, 8 sanaa ku guursatiin aana ku kufsatiin. Anaka internetka waa la soconaa, okay? Internetka anaka waa la soconaa.
Waa dad xanuunsan.
Dad xanuunsan ma ahan. Nin walba inta ka waaya gabar inuu guursado, intuu baxo gabar yar Soomaaliya baadiye kusoo guursadaa. What? Kulligiinaana lagu wada yaqaanaa. Inta markay naaga idin dhahaan "Fuck you, waryaa, baabuur ma haysatid, waxna ma baranin, ceeraa qaadataa, fuck you," lacagta ceerta intuu qaato Soomaaliya aada uu gabar wuxuu guursadaa 12 sano iyo 11 sano. What? Aniga xukunka haddaa qaada lahaa, waxaa ka bilaawi lahaa number one, nin walba Soomaaliyeed 5 sano waxay ku xirnaani lahaayeen meel la dhahayo the Gulag. Waxaa la bari doonaa wadaninimada, dhulka sida loo difaaca. Nin Soomaaliyeed 18 sano ka weyn ma ujeedaa hadduunan wax u taraynin dhulka iyo dhalka, aakhira u direynaa. Wax la dhahay meelaa fadhiisanaynaa iyo jaataa cunaynaa iyo ma jirto.
Qofkan waa araweelo, araweelo caadi.
Habeenka 8 saacadood bis ayaad xaq u leedihiin inaad jiifatiin. Aa soo kacdiinba, nin walba inuu dhexdiisa xirto, magaalada meel inuu ku galo. Ma rabtid inaad iskool baratid somaano, 18 sano kadib 2 sano waxaa aadaysid military, 3 sano waxaa nalagu xiraa mental asylum oo sida nalii baro gabdhaha ayaa la kufsana, naagaha Soomaaliyeed ha dhibaateynina. 5 sano, 18 sano ilaa 22 sano meeshaas markaa ku xirnaatiin, imtixaana idin wada gelinayaa. Haddii aa imtixaankaas ku dhacdiin, sooma bixaysid, meeshaasaa sii joogay. Haddaa pass garaysid, balaha bulshada waa kusoo laaban kartiin, waa soo gali kartiin. Aa soo baxdiin, nin walba waa inuu wax uun taro. Haddii aad diidid wax inaad baratid, daktar inaad noqotid, dhulka ayaa kuga dhisi doonaa. Dhulkaas boosaneerahaas noo qode ama beertaa ku geenaa, beertaa kuga shaqaysanaa. Maba fariisan karaan. Anyways, gabar walba Soomaaliyeed 25 sano ka yar looma fasaxayo inay guursato. Ha maskaxdeeda markuu u buuxsmado ee wax barato ee lacag meel dhigato ayaa waxaa loo fasaxaa inay guursato. Sug, ma dhameynin, sug, ma dhameynin. Ninkana markuu dhaho diyaaraa guur u ahay, waxaa dhahaa okay, ma isguursanaysin? Ha itus inta lacagaa samaysid sanadkii. Sanadkii haddaa arkin 100,000, ma guursanaysid. Ha nin faqiir guurka waa u xaraan. Taas number one. Then waxay kuga qasbaysaa inaa meesha ka kacdiin, aa shaqaysatiin. Then haddaa la isguursaday, waa la imaanaa haddana, waxaa la dhahaa ilmaa rabnaa inaa dhalno. Okay, ilmaa rabtaa inaad dhashid somaano, markhaati warqad wanaa qortid, ballan waxaa ku qaaday dowladda Soomaaliya. Actually, dowladda magaciisa waa la bedelaa, Soomaaliya lama dhihi doono, waxaa la dhihi doonaa Barwaaqo. Dadka ayaa waxaa dhihi Soomaali ah, laakiin dalka waxaa la dhahaa dalka Barwaaqo. Anyways, dowladda hortiisa istaagaysiin, waxaa qoraysiin axdi cunugan aad dhali doontiin, ballan inaad ku qaadaysiin cuntadiisa, mentalkiisa, physicalkiisa, waxaasoo dhan inaa waajibkaas kasoo bixi kartiin. Haddii aa cunugiina abuse garaysiin ee noo soo sheegaan, waanila xiraa. Sanad walbana ninkii rabo cunug kale inuu kusii daro, waa la fiirinaa inta lacagaa samaysiin. Taxesaa lagaa qaadanaya, cunshuur. Dhulka waxa ku dhisi laheedeen waa cunshuurtiina. Cunshuurtaa la fiirinaa, tax returnskaa la fiirinaa, annual incomeaa la fiirinaa. Haddaa gurigaas only 100K samaynaysid, hal cunug, that's it. Ilmo badan haddaa sii rabtiin, waa inaa sii shaqaysatiin, more money waa inaa keentiin. No more sida bakeelaha oo kale iyo xayawaanka oo kale. Ma bakeelaha isku malaysan iyo liibaaxyaal iyo fucking dameero. Soomaaliya haddaa aadin, naag walba waxay qabtaa sideed ilmo. Halkee loo socdaa? Ilmaha laska dhaldhalaayo oo gaajada iyo abaarka lagu soo korinayo. Halka waxay Soomaalida barteen waa sida lasku fuulo, that's it. 90-kii wuxuu ku leeyahay waa guursada, waa guursada. Maxaa ka guursanaysaa? Dabadaadaaba difaaci ladahaye. Ayadana waxay ku leedahay waa guursanaya. Maxaa guursanaya? Faqiiraaba tahay bee. Meesha laga baahnaa inaa wax la barto, meeshaan 90-kii sida arnabkii Baa laisku fuulfuulayaa. Ish, wallahi bilahi talaa, Ilaahay baa run naga sheeg. Sida xayawaanaa u dhaqantiin. Xayawaanka subaxda markuu soo kaco bis wuxuu ka fikiraa maalintaas wuxuu cuni lahaa iyo god uu galo iyo galmo. That's it. Galmo iyo cunto. Soomaaliya dadka joogna waa intaas. Maanta waxay ku casheeni lahaayeen iyo qofkay u galmooni lahaayeen, labadaas bis ee fiiriyaan. That's it.
Alxamdulilah, caydan iyo waxaa shubaysa keligay iguma socoto. Soomaaliya o dhanaa ka hadlaysaa, soo maa?
Yes.
Okay, anigana wax yaraa rabaa inaan kuu sheego aniga.
Horta adiga ma guursata?
Sagaal jeer, nine times.
Wallaahi dheh.
Wallahi.
Naagaha ma ujeeda oo kuu fasaxay inaad guursatid ayaa kaa gardaran. Adiga qalada ma lihid. Kulli fitna cindigeel waa naagihii oo dhaheen qabaltu.
Waxaa laga yaabaa inaad tobnaan noqotid.
Aniga?
Waa laga yaabaa, waa dhici karta.
First of all, naag maskaxdeeda oo kale leh nimanka adigoo kale maba guursadaan. Sorry. Adiga naagta oo qiimadeeda hoos u joogta ma ujeedaa oo isnacday oo wajiraadis ah? No, runtaa kuu sheegaa, runtaa kuu sheegaa. Qaabka Ilaahayaa dhahay: "Alqabiithaatu lilqabiithiina walqabiithuuna lilqabiithaat." Sorry, meeshan kitaabka Ilaahay ku qoran tahay. Adigoo kale iyo noocaada oo kale waxaa guursado waa naaga liito oo isnaceen. Naag isjecel oo karti leh oo dhexdeeda xiranaysa oo maskaxdan oo kale ku yaalo, wallaahi oo bilaa talaa, adi xataa haddaa gubanaysid candhuufkeeda xataa kuma siinayso. What?
Aamus, inkaar qabta.
Waay oo aamuseynaa, runtaa kuu sheegaynaaye. Nin oo saan eh naagta guursata ayadaaba kaa gardaran.
Horta magacaa?
Ani Maryanaa li dhahaa.
Maryam, barasho wanaagsan. Cumar baa lay dhahaa. Horta barasho wanaagsan. Naag caqli badan oo karti badan oo dadnimo badan oo fariida oo cirkaa ku shareeran baa tahay horta.
Thank you. Thank you.
5 gabdhood ama 10 gabdhood oo adigoo kale ah haddii la heli lahaa oo hal dhagdheer ah ama araweela ah iska soo saari lahaydeen, Soomaaliya idinkaa wax ka bedeli lahaa. Aniga I believe.
Oo aniga meeshaan bilaash ma u fadhiyaa? Everybody go subscribe to my YouTube channel, by the way. Gabar Soomaaliyeed haddaad tahay, click the link in my bio. YouTube channelkayga soo fiiri. Naagahan Soomaaliyeed iyo nimankan Soomaaliyeed oo ilmahooda dayaceen video ayaa kasoo qaaday, muuqaal ayaa kasoo dhigay. Ordaa i soo fiirsada, af Soomaali ayaa ku hadlaa. Ordaa i taageera. Yes guys, i taageera. YouTube-kaas igu taageera. Naagahan iyo nimankan edabta daran anaa baafinaya, anaa inta idiin fadhiya. Cilmigaan ma bilaasha usoo baranay?
Horta mideeda kale, Soomaaliya joojiya gabadha nin waaye, nin waayadaa ku haysaan. Gabadhan gabar waaye, waa loo jeedaa. Maryam baa la dhahaa.
Aniga fiiri, inaa difaacdid ma ahan. Hortaba alxamdulilah inayba noqotay nin Soomaaliyeed caaye, inayba noqotay maanta waxa lagu caayo inay tahay nin Soomaaliyeed aa u eg tahay. Thank you. Ka hor waaba laisku ammaani jiray nin Soomaaliyeed aa tahay oo ragnimo alla tanaa alla naagtaan fariidsanaa ragnimo. Maanta hadayba noqotay waxa laisku caayo inay tahay nin Soomaaliyeed, horumar waa gaarnay. W Dumarland, W Dumarland, thank you.
Cay kama wadaan, macnaha waxay ka wadaan naag bay ahaan.
Caayay ka wadaan. No, caayay ka wadaan. Waxay ka wadaan ninaa tahay. Caay waaye, ammaan ma ahan. Waana wax laisku caayo, waa runtooda. Yes.
Let me talk.
Nin Soomaaliyeed waa caay.
Okay, let me talk. Aniga Oomaar ahaan waxaan aaminsanahay dowladdii Soomaaliya markay burburtay, wadankan Soomaaliya wuu baabi'i lahaa. Waxaa badbaadiyey dumar, hooyooyinkaa badbaadiyey. Sida ani aaminsanahay, waxaa badbaadiyey hooyo suuqa fariisata oo la fariisata qudaar, iyo haddii Ilaahay kuu ron yahay hooyo dahabkeedii gaday si wax loo dhiso. Hooyo unbaa waxa weeye guri walbo Soomaaliyeed u kacaysay, u tugtugdhahaysay. Aabbuhu ama qaad buu doontaa, odayaal buu la fariistaa, ama xataa ciyaalka lama sheekaysto, wuu xanaaqsan yahay, qolkiisa lama galo, rikoorkiisa lama taabto, ciyaalku lama ciyaaraan. Waa aaminsanahay in Soomaaliyada hadda nool oo maanta inta yaroo lagu neefneefsanayo socota inay haween keeneen oo dumar keeneen. Waan aaminsanahay, ma inkiri karo. Hooyo suuqa
Because waxaa rabtiin diinta Islaamka inaad qalad ka fahantiin, haddana dumarka Soomaaliyeed inaad ku dulmisiin waxyaalo uunan Ilaahi nagu dulminin, uunan Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam idinku fasaxin. Rasuulka wuxuu dhahay: "Aljannatu taxtu aqdaami alummahaat." Ma garata? Ummuka, ummuka, ummuka. Hooyada inay tahay hooyga guriga iyo noloshada iyo bulshada, diinteena ayaaba og oo noo qirta. Laakiin ninka Soomaaliyeed wuxuu rabaa qawaamnimo oonan jirin inuu niyadiisa ku dhisto. Ma garata? Haddaa idinka kursiyaasha naga kici laheedeen, Aa runta isku sheegi laheedeen, horta naagta usoo fariisato oo dhacdo nin Soomaaliyeed aa rabaa inuu ii taliyo waa naag isnacday, naag liidato lee nin Soomaaliyeed ku sugto inuu u halgamo ama inuu qawaam u noqdo. Naagta Soomaaliyeed hadday runta isku sheegayso, waxay og tahay nin Soomaaliyeed oo dhan hooyo Soomaaliyeed ayaa soo korsatay. Nimanka Soomaaliyeed ma aha niman oo este, waa niman oo xoogooda lagu shaqaysto. Nin Soomaaliyeed inuu fikir diibto waa waxa soddon sog. Nin Soomaaliyeed inuu fikirkiisa diibto waa qaladka nagu dhacday 33 sano inaan diaspora ku noqono. Nimanka Soomaaliyeed haddaad dhihi laheen aamus us, xoogaada le shaqeeya, difaaca gal, daas ed. Nimanka Soomaaliyeed waxaa loo baahan yahay dhulkaas inay dhisaan, xoogooda inaa lagu shaqaysto. Laakiin markay noqoto horumarka dalka iyo dalka la badbaadinayo, waa inaa dumarka loo fasaxo oo taladooda laga qaato. Ninka Soomaaliyeed sida wax loo taliya ma yaqaanee, because wuxuu kusoo koray guri ee hooyadiisa u tali jirtay.
Okay, Let us talk about diin.
Garatay?
Diinta halkaa naga dhig.
Diin ani ma ka hadlo, aniga runtaa kuu sheegaya.
Waxaan kaala hadlayay wax
We are a matriarch, matriarchal aan ahay. Nin Soomaaliyeed hadduu naag la-aan joogo wuu dhintaa. Aabbayaasheen oo dhan 60 sanay ku dhintaan, ayayaasheenana ilaa 90-kii ay gaaraan. Why? Because No, saliid ma ku siida, saliid ma ku siida.
Ayagaa dila, ayagaa dila.
Ninka xayaadkiisa oo dhan maba loo talagalin inaa intaas banoolaatiin.
Ayagaa dila walaal, saliiday siiyaan.
Scientifically, women are meant to outlive men because we are the custodians of this earth, brother. Men die quicker than women because you're not meant to be here that long. Yeah, XY chromosome aa tahay. Maxaa isku malaysa?
Fiiri, abaya,
X mujeeda, ani waxaa ahay X, laba lug saasa u taaganaya XX. Adigana lugtaada midaa ka jaban, waayaa tahay. So already marfuuc alqalamaa tahay. Naagta Soomaaliyeed ku sugaysa nin Soomaaliyeed inuu wax u sheego, ayadaa kaasii liidato. Weligaa ay Allaha ma aragta guri oo horumar gaaray ee naagta ka dambeysa ninka. No, way ciilan tahay, waa la abuse garaynayaa, afaraa lagu kor guursaday. Laakiin Soomaaliyeed ka taliso ma ujeedaa? Ninkeedana wuu faraxsan yahay, "I love you, baby," kuleeyahay, ilmihii way wada faraxsan yihiin, ayadaana meeshaas ka taliso. Saas waay.